Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeennii, waa xadiiskii 12aad. Alxadiidu athaani cashara, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Xadiidun xasanu, rawaahu Tirmidiyu wagayruhu haakada. Waa darsigeennii Arbaciin Nawawi. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 12aad. Waxaa warinaya Aba Hurayra. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, Aba Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah, tarkuhu maa laa yacniihi, tarkuhu inuu iskaga tago, maa laa yacniihi, wixii maa laa yacna akhriya hadduu aan anfacayn inuu iskaga tago, tarkuhu maa laa yacniihi. Xadiidun xasanun, waa xadiis xasana. Waxaa wariyay alimaamu Tirmidi iyo wagayruhu gayrkii, haakada, sidan oo kale ku wariyeen. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay xadiista asalka oo cadiimka ah oo aadaabta ka hadlaya. Sida culimada muslimiinta ay dhaheen, waa xadiis asal ka mid a, aadaabtana ka hadlaya. Afar xadiis baana inta badan culimadu ay tilmaamaan inay aadaabta ay ku soo ururaan. Waxaa ka mid a mid waa kanaan dul taagannahay. Midka kale waxaa weeye: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, siduu nabigu lahaa, waa inoo iman doonaana. Man kaana yuuminu billahi, qofkii Allihi rasuul rumeeyey, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, qofkii Ilaahiy maalinta qiyaamo rumeeyey, falyaqul khayran, wax khayr ah ku hadlo, ow liyasmut, ha iska aamuso. Mid waa kaa. Midna waa kanaan dul taagannahay oo min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Midna waxaa weeye xadiiskii kale ee nabigu markuu saxaabigii weydiiyey uu ku yidhi: laa taqdab, laa taqdab. Isagana wuu inoo iman doonaa, arbiciinku ku jira, ha cadhoonin, ha cadhoonin. Ka afraadna waxa weeye: almu'minu yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Almu'minu, qofka mu'minkaa, yuxibu, wuxuu la jecel yahay, liakhiihi, qofka walaalkiisa muslimkaa, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay. Afartaa xadiis ba culamada qaar waxay tilmaamaan inay ku soo ururto aadaabta khayrka, aadaab ulkhayr ayay ku kulantay bay leeyihin afarta xadiis. Marka xadiisku wuxuuna tusinayaa qofku inuu aada ugu dadaalo in markaa uu iskaga taga maalayacniga. Waxaa kaloo xadiista nabiga ka mid a, isagana xadiiskii saxiixa oo markaa xusnulislaami marki tarku maa laa yacniihi macnaheedu ay noqonayso waxa weeye min alaqwaali waalafcaali, qowl iyo ficil wixii xun oo dhanba inaad iskaga tagto, wixii waajibaadee lagu amrayna intii awooddaada aad la timaado, wixii xun ee maaragta lagaa reebayna inaad ka tagto. Waa kii xadiis kale nabigu calayhi salaatu wasalaam ku lahaa: almuslimu man salama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Xadiiska saxiixa wey isaguna. Almuslimu, qofka muslimkaa, man qof weeye, salima ay ka nabadgaleen, almuslimuuna muslimiin, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi. Marka xadiiskan nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu soo hormariyey carabka, carabkaana ugu daran, waayo gacantu marmarun bay dhacdaa, laakiin carabka qofku intaasuu ku xaman, intaasuu ku qadfi, intaasuu ku xayn. Marka nabigu wuxuu hormariyey almuslimu man salima almuslimuuna. Muslim markuu qeexay oo definition ku sameeyey, nabigu wuxuu yihi: man mid weeye, salima ay ka nabadgaleen, almuslimuuna muslimiintu, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Kadalika addoommada Ilaahay kalena waa lamid. Ma aha macnaha markii xadiisku muslimka keliya nabigu halkan ku sheegay, waa min baabi owlaa haddana dadka kalen muslimiinta ahayn ciddii ku dhex nool iyadana inuu xanto oo caayo oo dhaco xoolahooda oo macna khayaamo oo taasoo dhanna way reebtay. Waa in laga nabadgala qofka adinkiisa afkiisaba. Taa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu tilmaamaya, xadiiskana uu ku tilmaamay. Aayad qur'aana Ilahi wuxuu subxaanahu watacala wuxuu ku sheegayey markuu ka hadlayay majaalistu inayba saddex tahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Suuratu Nisa ilahay saasuu ku lahaa: laa khayra, khayr ma laha buu yidhi, fii kathiirin, wax badan oo, min najwaahum, faqa dadku ay faqayaan. Najwaahum waa faqa. Saddexdan uu Ilaahay ka soo reebay: ilaa man, kuwa u faqay mooyeen oo amara amraya, bisadaqatin, sadaqo, ow amase u faqaya macruufin, macruuf, shay macruuf oo wanaaga. Macruufka waa diinta islaamka iyo wanaag iyo khayrka iyo barashadeeda, isku boorinteeda. Midda saddexaad, ow islaaxin bayna annaas, ama dad khilaaf dhexdooda yaallo heshiisiinaya. Intaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo reebay shirarka iyo faqaqa la faqo. Maxaa Ilaahay daba dhigay? Waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illah.
Qofka sidaa u sameeya, Ilahay wuxuu leey: waman yafcal dalika ibtigaa fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Waxaan siin doonaa ajri weyn ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka aayaddu taasay tilmaamanta, xadiiskana marka waa issharxayaanoo qofku marka wixii maalaayacna inuu iskaga tago, wixii khayra inuu ka qayb qaato, wixii wanaagee la samaynayo inuu qofku ka qayb qaato, taasuu xadiisku uu tusinaya. Marka sharax badan baa runtii ku jira, laakiin aad ugu dheerayn mayno dadka. Xadiiskun baan marku celinaynaa. Waxa laga rabaa qofku wuxuu weeye waxa maalayacniga inuu iskaga tago. Marka alxadiidu athaani cashara waa xadiiska 12aad. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu uhi: min Xusni islaami almar'i, qofka muslimka ah wanaagiisa waxaa ka mid ah tarku inuu iskaga tago maa laa yacni, maa shay maa laa yacni. Min Xusni islaami almar'i, qofka islaamka ah wanaagiisa waxaa ka mid ah tarkuhu maa laa yacniihi, wax maa laa yacniga. Xadiiskana sidaan tilmaanay waa Xasan, waxaana wariyay alimaamu Tirmidiy raxmat ullaahi caleyh iyo keyrkii. Halkaasaan ku dul istaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.